Dadka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqato ah, waxaana lagu qiyaasaa in ay 70% dadka ku dhaqan gobolkan yihiin kuwa ay noloshoodu ku tiirsan tahay xoolaha nool. Abaaraha daba dheeraaday ee ku soo noqnoqda Geeska Afrika waxay saameynta ugu weyn ku reebaan dadka xoolo dhaqatada ee ku sugan deegaanada ay saamaysa abaartu, waxayna dadku u doolaan deegaano ka baxsan deegaanadooda si ay daaq iyo biyo ugu helaan xoolahooda. Dabadheeraanshaha xilliyada jilaalka waxay niyad jebisaa xoolo dhaqatada, waxayna xilliyadaasi xooluhu yeeshaan saan iyo muuqaal ka duwan muuqaalka ay xoolo dhaqatadu ku arkaan xilliyada barwaaqada xoolahooda. Xoolo-dhaqatada gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay xoolahooda ula doolaan deegaanada kale ay Soomaalidu degto xilliyada ay abaartu ku dhufato deegaanadooda, waxayna kala kulmaan kaynaanka dheer ay galaan dhibaatooyin kala duwan oo u badan in ay xooluhu ka tasoobaan. Gobolku ma lahayn biyo xidheenno lagu kaydiyo biyaha roobka, waxayna xilliyada roobku da'a ay biyuhu ahaayeen kuwa iska duraaba oo aan lagu intifaacin. Bilooyin kadibna waxaa soo wajihi jiray bulshada xoolo dhaqatada ah biyo la'aan baahsan, taas oo sababi jirtayna dadku meelo fogfog xoolahooda u arooriyaan. Kadib soo shaacbixitaankii ismaamul gobolaysiga dalkani Kenya, waxay ismaamulka Gaarisa County ahmiyadda koowaad siisay Sidii biyaha loo gaadhsiin lahaa dadka dega meelaha ka fog biyo-galeennada, waxayna qoday dowlad goboleedka Garissa County in ka badan 47 biyo xidheen oo ah nooca loo yaqaano baraagaha. Waxay sidoo kale Garissa County hirgelisay 20 ceel biyood oo ah kuwa gunta hoose ka soo qaada biyaha ee loo yaqaano riigga. Halkani waa deegaanka Macalimiin oo qiyaastii 155 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi magaalada Gaarisa, waxaana ku yaala baraago ay ka hirgelisay dowlad goboleedka Gaarisa, waxaana warahaasi ka caba dad, dunyo iyo dugaag. Warbaahinta Jubbaland TV oo booqatay deegaanka Macalimiin ayaa waxay kula kulantay baldoosyada ay xooluhu dhacayaan, sida oo kalena dadku ay ka dhaansanayaan, iyada oo lagu guda jiro xilliyadii jiilaalada ee ay deegaanadan ay ahaan jireen kuwa laga kala hayaamo. Waddo dheer looma soo maro biyo dhaamista iyo aroorinta xoolaha, waxayna bulshadu deegaanku yihiin kuwa ay ka muuqato nasasho, walow uu hanfiga iyo kulaylka jiilaalku raad ku reebay wejiyadooda. Magacaygu waa Cali Cabdiraage, waxaan ahay guddoomiyaha locationka Afweyne, waxaana ka tirsannahay deegaanka Lagdheera. Waxaan filayaa inaad halkani in laga duray ama laga qoday sanadkii 2009-kii, laakiin ma ahayn qoditaankaasi mid midho dhala. Waxay ahayd dhibaato iyo carqalad weyn. Ma ahayn qodaalka baraagtani mid hoos loo dheereeyey. Waxaanu ahayn kuwa u doontay biyaha deegaanada naga fogfog sida Baraki iyo Madoogaashe. Hadda dowladdu waxay noo qabatay dadaal aad u weyn, waxayna noo xidhay biyo xidheenkani. Dheerarku waa 80, ballacuna waa 150, hoostuna waa 4 mitir. Waxa ay biyahani haddii baraagtani buuxsanto waxay xajisaa hal sano oo dhammaystiran, waxaana ku gaadhnaa roobka roobkiisa. Berigii hore annaga ayaa qodanay. Carruurta iskuulka iyo dadka tuuladan degan ayaa isku dayay inay maareeyaan oo ay gacmahooda ku qotaan, laakiin gadaal waxaanu ogaanay inaysan noo suurogeli karin. Isku daygii aan suubinay ahay in anagu gacantana ku qodno baraagtan ama aan ku bilowno biyo xidheen aan anagu isku maaraynayno. Sida aan halkan ku arko, waxaa jooga lo iyo geel iyo adhi. Waxaanu leenahay lo'da iyo geelu waxay u aroori karaan meelo ka fog meeshahay. Lo'da iyo geelu waxay u aroori karaan meelo fog fog, laakiin adhiga iyo dadku ma ahaan kuwa u aroori kara meelo aada u fog. Waxaan filayaa halkan inuusan ku oolin ceel. Dowladdu way isku dayda inay ceel ka raadiso, laakiin cilladda oo ah dhulka oo dhagax ah oo ay biyihiisuna yar yihiin, fog yihiin, ma aysan suuro gelin in la kharash gareeyo in ceel laga qodo ama laga duro. Dowladdu waxay isku dayday dadaallo fara badan oo ay doonayso inay xal u hesho biyo la'aanta deegaankani, waxayna sahan ilaa hadda ugu jirtaa sidii ay u heli lahayd ceel loo qodo dadka deegaankani. Geelu waxa uu aadi karaa deegaanada naga fogfog oo uu biyo u raadsan karaa, laakiin adhiga iyo carruurta iskuuleyda iyo dameeraha biyaha lagu dhaansado ma aadi karaan ama wax kama soo qaadi karaan wax ka badan 3 kilomitir. Waa la isku dayay in ceelna looga qodo tuulada agteeda, laakiin waxa uu ahaa ceel dhagax ah, biyihiisuna waxay noqdeen kuwa aada u yar. Marar waxaa jiri jirtay aysan biyuhu meeshan geli jirin. Mashruuca horumarinta ee CDF ayaa hore iskugu dayey in uu mar meel mariyo barnaamijkani, waxaana la isku dayey in loo sameeyo faraq ama kanaal yar oo biyaha u keena. Carradana waa laga xaadxaadhay, laakiin ma ahan mid midho dhashay, waana la xaaqay. Ciiddii baan ka saarnay faraqaas ama keliga, laakiin hadda waxaad moodaa inay dowladdan cusub maamulka ahi ay ka midho dhalisay rajadii shacabka oo ay dadku helahayaan biyo ku filan sanadka ka sanad. Weli waxaan dowladda ka sugaynaa kuna ballansannahay in naloo hagaajiyo taangiyo iyo dararkii xoolaha lagu waraabin lahaa. Hadda soomada aragtaan, biyuhu way isbedelaan midabkooda oo waa cagaar, macnaheedu waa ajo. Waxaana rajaynaynaa in la dayro loona sameeyo darar iyo qabaallo ay xooluhu ku cabbaan iyo tuubooyin ay dadku ka dhaansadaan. Dowlad deegaanka Gaarisa County ama dowladda dhexe, waxaan rajaynaynaa inay arrintani xal deg dega ka gaadhaan si uu dadku u helo biyo nadiif ah oo caafimaadkoodana loo hubiyo. Waanad mahadsantihiin. Dhismaha biyo xidheennadani ayaa ah kuwa aan loo kala soocin xoolaha, dugaagga iyo dadka.
Meelaha ay ka kala cabayaan, iyadoo ay biyaha ay xooluhu dhacaan. Waxaana arrintaasi walaac ka muujiyey dadka deegaanka oo dowladda ka codsaday inay dowlad goboleedka Gaarisa u kala soocdo dugaagga xoolaha iyo dadka.
Horta dowladda way mahadsan tahay. Intay hadda dowladdan cusuban ee koonta ay imaatay, aad iyo aad baan yaan aad u qiimeynaynaa. Marka Ilaahay baan mahad leh, ayadaana hadda yaa meeshan sida noo yeesho aan ku noolaan annaka iyo dadka annaga iyo dunyada annadaba.
Aad bay u mahadsanta dowladda sidaa la agligeeda. Haddana waxaan rabnaa silig inoogula xiro biyihii duunyada iyo way isla qaadi la'ahay dadkii, biyihii way iska jaafiyowaan duunyada hadday dhacdo. Baldoos kale oo la nadaamiyo oo dar iyo wax walba loo sameeyaan rabi lahayn in noogula daro, xoolahana ay cabaan, dadkana uu ku noolaado. Dowladda sida ayada way ku mahadsan.
Iskuulka iyo kuddii ilmaha iyo xoolihiiba kanay nooga cabaan. Dad iyo xoolana isku weelka ma cabi karaan. Aad waxaan ugu baahanahay in silig lagu xiro. Marka siliga lagu xiro, dar loo suubiyo, ariga bannaanka ha uu ka cabo, geela bannaanka ha u ka cabo, lo'da bannaanka ay ka cabto, ilmaha iyo maaragtay iskuulkii iyo magaaladina baybkooda iyo nidaamkooda kale ay ku cabaan. Marka intaasaan u baahannahay, nidaam fiican in naloo soo dejiyaan rabnaa oo aan ku cabno baldooska. Baldoos kalaan u baahannahay, ku kale aan u baahannahay, weliba kama dhargeynaba, biyaha la'aantood aad bay noo haysaa. Ku waxaa jira magaalada waan rabnaa, ku oo xoolaha ay dhacaan waan rabnaa. Hadda baldooskan baldoos magaalo ma ahayn, baldoos xoola ma ahayn, muxuu ahaa baldooskii loogu talagalay inuu magaalada ay ka cabto. Marka daruuftii waxaa kaliftay inay xoolihiina dhacaan, xoolihii iyo dadkii ay isku baldoos ku rafaadiyaa. Bahla ruwaa baa aad noo rafaadiyaa. Marka geriga naftiisa waa xoolaha kale wuu iska cabaa oo siliga habeenkii oodan yara annaga aan oodnay wuu soo baraa, wuu ka cabaa. Bahalkan aad baan uga faa'iiday, saaid baan uga faa'iidnay, ku kale aan ka faa'iidnana aad baan uga baahana. Waa sidaas.
In naloo yeelo hadda waa ka fiiri xoolihii wax lagu shubaa lalahay, middaa kalkii la sameeyana inay darar yacni lagu shubo xoolaha oo lagu kala nafaaso, ayadana in naloo sameeyo oo nalagu saaciyeey, ayadana aad baan dadweynaha ugu baahan yahay. Si fiican bay u cabaan, si fiican bay u cabaan. Marka waxaa noola siyaada baldoos kale oo midka ilmaha iyo iskuulka iyo haanta aan ahayn. Haa, siligna ha la mariyo, nidaamkaa ku jira in meel walba laga dhaco, wax walba u saxariyo ma aha. Ooda iyadana waa nidaamka wey oo iyadana oo ridaha laga baxo. Haa, waa intaa.
Marka ariga maalinta meeqaa laga yaaba, meeqaa neef aa imaadaa maalintii?
Meeqaa baa imaataaya? Wax la xisaabi kara maaha, maxaa la imaanaya? Afarta dhinac baa laga socdaa, wax la xisaabi kara maaha, xisaab kuma jirto. Nin u taagnaada unbaa oo tira koobto unbaa taa hayn karo. Ani waxba Haa, ani waxba Haa, faa'iido weyn wey, faa'iido weyn.
Waa faa'iido weyn. Ka cabaa meesha waa faa'iido weyn.
Cabdirashiid Dhaane, Jubbaland TV, Garissa.